Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamay. Fadlan haddaad markii waan soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi kariim, maanta waxaan kala doonaa website loo yaqaano ACK. Horta website kan garanaysa aad bay faa'iido badan, income aad u fiican oo ka sameeyay, lacag adigu $50 gaadhis adigu ayaan week qura kaga sameeyay. Insha Allah billahi kariim, website kan magaranaysa kaagama baahna inaad xirfado leedahay, inaad magaranaysa shaqooyin lagu dirayo, inaad magaranaysa cilmiyo kale leedahay, inaad lagaga baahan yahay. Mobilkaaga ayaad garanaysa insha Allah wax walba ku samayn karaysaa. Kaliya magaranaysa waa markaad usu jeesato ama magaranaysa insha Allah u diyaar garowdo inaad garanaysa ka samayso lacag, waad ka samayn kartaa wax walba. Marka insha Allah billahi kariim, su'aalaha laga soo weydiinaya ahayd dhanka magaranaysa taskiska, yacni ma maal mar quraan loo soo dhigayaa mise magaranaysa every day waa loo soo dhigaya? Insha Allah billahi kariim, su'aasha iyo magaranaysa kuwa kaloo badan baan doonaya insha Allah video gudihiisa kugu tuso. Insha Allah marka hore muuqaalka dhammayso. Haddeer anu log out baan dhahayaa website-ka magaranaysa, akoon cusub baan kugu tusayaa, akoonkayga cusub mid aan sameeyay kugu tusayaa. Halkan insha Allah waxaad gashan doontaa register markaad tirahdid, kaliya email baad gashan doontaa, sidoo kale password baad gashan doontaa, passwordka waa ku laba celin doontaa, sidoo kale transaction password waxa loo yaqaana gelin doontaa oo ah kii dhowtaa lacagta kula baxaysay. Kan waxaad gelin doontaa code. Codekan yacni lagama baahnaa, marka linkiga soo raacid baad si toos u helaysaa. Kadib register now baad leedahay. Anigu login baan leeyahay oo gudahaan u gelaya, already akoon waa ku leeyahay ama imika akoon cusub sameeyey si aan idinku tusaaleeyo ama tusaaleed ku siiyo. Kadib akoonka saan buu igu soo kacayaa. Sida markuu ugu soo kaco, qaybta homeka joogta hadda waxaad ka shaqeynaysaa marka business hallka waa qaybtan. Waxaad ka shaqeynaysaa wax loo yaqaano tasks, levelada iibsanaysaa. Leveladaas way kala lacag badan yihiin. Marka level kasta ood iibsato ama mar kastood lacag soo shubato, level baa lagu furayaa. Mid kasta ad garanaysa 10 USDT ayaa ugu yar. Marka insha Allah billahi karim, halkan marka koowaad qaybtan mainka imika waxa kugu jira, marka soo gasho akoonka waxa kugu jira 20 USDT ayaa kugu jira website-kan ka hadlayno ee loo yaqaano ACK. Marka qaybtan home-kan imanaya. Homeka markaan imaado, kaliya waxaa taabanaya qaybtan ku qorantay recharge. Recharge markaan taabto, waxaan doonaya markaa insha Allah billahi karim inaan copy baan dhahayaa. Waxaan qabanaya markaa Trust Wallet-kaygan aadaya. Copy markaan dhaho, Trust Wallet waa ka magaranaysaa iga caawinaya inaan insha Allah billahi karim, waana walletka ugu caansan lacagahan lagu sameeyo, magaranaysaa lacagahana ku kaydinaya. Kadib Trust Wallet baan tegaya. Trust Wallet markaan soo furo, halkan waxaa ku jira imika saa ujeedo $58.31. Qaybtan USDT ga waxaa ku jira 32.78. Qaybta USDT gaan taabanaya. Kadib send baan leeyahay. Send markaan idhahdo, halkaa linkiga soo copy gareyn, paste ku leeyahay. Kadib qaybtan 10 USDT masha Allah gashan doonaa. Kadib continue baan leeyahay. Insha Allah 10 USDT gaas yani waxaan doonayaa inaan faa'iido ku keeno oo aan insha Allah mid kale ama faa'iido kale ku dhaliyaan doonaya. Kadib confirm baan sii leeyahay. Confirm markaan dhaho, already yani 10 USDT waa iga baxay oo soo jeedo akoonkaygii minus baa ku dhacay ama magaranaysa minus 10 ayaa magaranaysa akoonkaygii ku dhacay. Marka haddaan imka qaybtan homeka imaado, halkaas waxay 58 bay ahayd halkaas. Marka insha Allah way noqotaa 48, way noqotaa. Marka 48 wataa noqotay. Kadib waxaad imanaysaa qaybtan website-ka kusoo noqonaysa. Marka halkan ay ku qorantay submit ayaa taabanaysaa. Submit marka tiraahdo, yani lacagta waa shubnay, waa naga baxday, wataan la ogolaaday. Halka ay garanaysaa ku qorantay refresh baad oranaysaa. Marka saa ujeeday, marka 30 USDT noqotay oo waa 10 keena doolar soo dhiganay iyo 20kii doolar ku jiray. Marka bartaa joogto adaa maxaa samaynaysaa? Tallaabada qaas waxa weeyaan qaybta mid imanaysa ku qorantay home. Intaan wax kala samayn, homekaas aad imanaysa. Marka homekii marka timaado, qaybtan ay ku qorantay yani commission notification iyo waxyaabihiis oo dhan halkan mid kaga soo baxay. Marka saa ujeeday, marka hore qaybtan waxaa furnaa, waxba may furnayn oo waxaan level 1 kan waa xidhnaa gebiisuba. Marka 10kii doolar soo shubnay, si automatically ayaa magaranaysaa wuxuu isu furay level 1 baa isu furay. Kadib calaamadaas taabanaya xagga u jeeda falaadhaas. Kadib tasks list wax loo yaqaano ayaa bartan lagu soo dhigaya. Every day halkan baad ka qaadanaysaa taskiskaaga every day, aduu habeen daily ama garanaysa mar kastoo aan lacagta kala baxo, waxa kala baxa aduu qaar $4, qaar $3, qaar $5 habeen daily baadidu adoo intaa la baxaya ka waran. Marka waa faa'iido aad u fiican runtii. Marka insha Allah aan isla eegno halkan imika mise tasks baa laga soo dhigay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Mid kastana maxaa ku leeyahay? Marka waxaan ku leeyahay 0.36 USDT ayaan ku leeyahay. Keliya mid baad dhag siinaysaa amaad click siinaysaa. Click marka siiso kadib maxaa samaynaysaa? Taskiskii wax kale samayn maysa. Halkan ku qorantay submit, calaamada yar casba taabanaysaa. Submit, waan diray kaas, lacagta waa qaatay. Kaa kalena waa diray, lacagta waa qaatay. Marka waxaa kusoo noqonaysaa haddana home kusoo noqonaysaa, kuwii kala guranaysaa. Marka kan baa taabanaysaa, isagana waxaad leedahay submit. 0.63 waa qaatay, waa la bixi karaa hadhow tole. Submit. Kan kale magaranaysa, isagana submit baad leedahay, waa qaatay isagana. Mainka imanaysa. Marka mainka timaadid haddeer tole, imika today earningkan shaqeeyay waxa weeyaan, maadaama cusub ahay, 1.80 ayaan shaqeeyay. Marka okay, qaybta isla fahanaan filaya. Kadib waxaan imanayaa halkan ay ku qorantay homeka. Markaan imaado halkan ay ku qorantay withdrawal ayaan taabanaya. Withdrawal marka soo taabto, waxaa la odhan doonaa bartan gasho ama submit leh.
Ama "Please add your withdrawal method", qaabka macnaha aad lacagta kula baxayso soo dooro. Submit baan leeyahay. Add baan sii taabanaya withdrawal method. Kadib halkan garanaysa TRC 20 baan confirm leeyahay. Halkan waxaan gashan doonaa addresskayga USDT ga. Waxaan imanayaa, magaranaysaa, Trust Wallet baan kusoo noqonayaa. Magaranaysaa, tetherkaygaasaan copy leeyahay. Copy markaan dhaho, already halkan baan paste ku leeyahay. Paste markaan barta ku dhaho, transaction passwordka bartan baan gashanaya ama mid cusub baan sameysanaya lacag dhow lacagta kula bixi karo. Intaan marka sameeyo, submit baan leeyahay. Marka insha Allah bilahi karim, websiteskan aad bay faa'iido badan yihiin runtii, waana insha Allah asxaab badan oo ka samaysan waa arkayay. Kadib halkan waxaan gashan doonaa halkaa dollar iyo sideedka site ayaan ku jira ayaan gelin doonaa. Halkaa dollar iyo sideedka site ku jira markaan geliyo, halkan waxaan gashanayaa passwordkii markaan sameynaynay. Marka intaan geliyo, halkan waxaan leeyahay, halkan yar calaamad yar hoos fadhan taabanaya. Marka taabto, addresskan sii taabanaya kusoo xidhay. Marka kadib submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, si toosa ay hadda waxay dhex fadhidaa akoonkayga, dhex fadhidaa Trust Walletkayga aadaysaa oo si toosa Trust Walletkayga u qabanaysa. Marka insha Allah Black Cream, websiteskan aad bay runtii u faa'iido badan yihiin. Markaan ka hadalno qaybkan websiteskan ama lacagaha laga sameynayo habeen dheelilada, marka adigu waan kala baxaa. Marka insha Allah Black Cream, ka faa'iidaysi fiican baan leeyahay. Websiteskan aad bay faa'iido badan yihiin, habeen dheelina waa kala baxaa, xilli kastana waa kala baxaa. Marka insha Allah Black Cream, inta ku kulmi doona muuqaalka xiga, waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aad baan si tilmaantiin.